Fara badan Cabdisalaam Guuleed waxay isweydiinayaan Eritrea iyo Ethiopia. Waxaan ognahay in horey ay u heshiiyeen, dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Ethiopia dhexdeeda. Eritrea maxaa soo geliyay dagaalka iyadoo ciidamada Soomaalideena adeegsanaysa?
Sida aan xogta ku hayo, xaqiiqadeeda weli ma sal gaarin, laakiin warbixinaan ku hayaa waana la ii xaqiijinayaa. Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay gaareen heshiis madaxdoodu iskaashi xagga amniga ah iyo ciidamada. Iskaashi dabcan dhinacyo badan u taaban, laakiin kan ciidamada. Taasna waa midda ciidamada Soomaaliya loogu qaaday Eritrea oo lagu tababarayo, maadaama ay iskaashi ka gaareen dhinacaas. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo heshiis oo dibadda ku soo galay weligiista baarlamaan hor keenay ama Soomaali hor keenay ama golo wasiir la hor keenay ma dhihin heshiiskaanaan soo galnay ha la saxo, wixii qaladana ha la iska saxo. Asaga uunbaa geli jiray. Tanuna waxay qayb ka tahay waxyaabihii uu soo galay ee qaladaadka ahay oo maanta ku soo baxaya. Soomaada garan. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay kor istaagaan dulmiga iyo xadgudubka qaawan ee aan wax lagu qeexaahu jirin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gelaya qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.